Isbahaysi siyaasadeed oo cusub ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo lagu taageerayo musharaxnimada Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u sharaxnaa, xilli oo sii xoogaysanayo tartanka u dhexeeya axsaabta siyaasadeed ee haatan ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lix urur siyaasadeed oo kala ah Sincad, Tawfiiq, Tiir, Tala Qaran, Waaberi iyo Muwaadiniinta ayaa sheegay in ay sameeyeen isbahaysi midaysan, iyagoo heshiis la galay xisbiga GSP ee talada dalka haya, taasoo tirada guud ka dhigaysa toddoba ururoo hal jiho u wada socda. Toddobadan xisbi siyaasadeed ayaa waxay kaltan adag la geli doonaan urur siyaasadeedka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, xisbigaas oo lagu magacaabo NBU, Horumar iyo Midnimo Qaran. War-saxaafadeedkan oo ay si wada jira u soo saareen ayay ku sheegeen in ay dhisayaan musharax mideeya aragtiyadoodii siyaasadeed, iyagoo carabka ku adkeeyey in taageerada ay siinayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay ku dhisan tahay iskaashi siyaasadeed iyo wadajir. Eedeemo iyo su'aale ayaa ka taagan arrintan. Isbahaysigan cusub ayaa durba dhalisay dood siyaasadeed, iyadoo eedeymo hor leh oo la xidhiira qaar ka mid ah ururadan ay mar kale soo baxayaan. Warar aan rasmi ahayn ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a kooxahan lala xidhiirinayo madaxweynaha maamulka talada dalka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku doodaya in dhammaan axsaabta ka tartamay, marka laga reebo xisbiga NBU ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ay ka soo jeedaan meel ka baxsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa aaminsan in axsaabtan midoobe ay markii horeba ahaayeen kuwa uu aasaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, Mudane Xasan, ayna doonayaan in ay isugu tagaan ama ay kaga adkaadaan magaalada Baydhabo xisbiga sida gaarkaa uga baxsan ee NBU, kaasoo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bahaysigan wuxuu muujinayaa iskuday cad oo lagu doonayo in la mideeyo codadka siyaasadeed ee taageersan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Marka toddobada urur ay hal musharax ku heshiiyaan, waxay kordhinaysaa fursadda uu ku guulaysan karo doorashadan. Haddii ay run noqoto tuhunka ku saabsan xidhiirka ururadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, tani waxay muujin kartaa in doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leedahay miisaan aad u weyn, isla markaana ay jirto iskuday saameyn federaal oo lagu gelinayo xaalad axsanaan siyaasadeed. Ku dhawaaqista isbahaysigan wuxuu fariin u dirayaa musharaxiinta kale uu ka mid yahay madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda in tartanka uu noqdo mid adag ama u baahan isbahaysiyo waaweyn si guul looga gaaro. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo bandhigay inuu ku biiro ururadan isu tega ayaa iska diiday, sheegayna inuu ku kalsoon yahay codadka hoolka iman doona xilliga doorashada haddii la gaaro. Isbahaysigan cusub ee lagu taageerayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wuxuu noqon karaa mid beddela jihada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Su'aasha ugu weyn ayaa ah: ma noqon doonaa mid horseeda guul siyaasadeed oo degdeg ah, mise wuxuu kicin doonaa isbahaysi ka xoog badan oo ka dhana Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Halkaad naga dhegaysanaysana waa channelkeena Gacya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gacya Media. Maalin wanaagsan.